Haddii aad ku celcelisid kelmadahani wardiga ah ee ducada ah ee rasuulka Allahan ka dhaxalnay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu kaa xafidayaa, kaa ilaalinayaa, kaa dhowrayaa fitnada qabriga, fitnada kufriga iyo fitnada faqriga. Wardigan 11 jeer baad leedahay. 3 jeer waa subixii, 3 jeerna waa galabtii, 5 marna waa shanta salaadood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Haddii laysbarbar dhigo dadka fuqarada ee aan waxba haysan iyo dadka qaniga ah ee taajiriinta ah, adduunyadoo dhan waxaa badan dadka fuqarada ah ee waxba haysan, walow faqiirnimadaba ha lagu sii kala liitee. Magaalada ama deegaankaa joogtay waxaa laga yaabaa dadka hantida haysta in farakufiiq ay yihiin oo in yaroo la garanayo ay yihiin. Marka halkaa waxaa ka garatay bini-aadanka intiisa badanba waa fuqaro, kuwa qalbiga faqiir ka ah iyo kuwa si waaqiciyanba fuqara u ah. Sidaa darteed baa Nebiga Ilaahay wuxuu ina amraya calayhi salaatu wasalaam musiibadaasi faqriga ah inaynu Ilaahay ka magan galno, sala allahu calayhi wasalam. Bal rasuulka Ilaahay gaalnimada iyo faqiirnimaduu walaalo ka dhigay oo xiriirsiiyey. Waayo faqriga mararka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa inuu u sababo inuu diinta ka baxo ama ugu yaraan uu fitnoobo. Lidaa baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha wanaagsan oga hormara fitnooyin intaysan imaan, fitnooyinkaasoo sidii habeen mugdi ah waxba aadan arki karin oo kale. Habeen mugdiya ama meel mugdiya markaad marayseed waxba aadan arkayn, waad titilaabsanaysaa. Laga yaabaa god inaad ku dhacdid, meel dhib kaa soo gaara inaad ku istaagtid. Sidaasoo kale fitno ah oo aad ku habaabaysaan oo ku dhibaatoobaysaan intaysan imaan, acmaasha wanaagsan u degdega. Markaasaa qofku wuxuu noqonayaa markay fitankaa imaadaan, yusbixu arajulu, qofkii wuxuu noqonayaa ninkii subaxa hore mu'min, galabtiina waa gaal, subaxii waa gaal, galabtii waa muslim, isbedbedelaya. Yacni gaalnimadiisa islaamnimadiisa 12 saac wey baa u dhexaysa. Wuxuuna nabigu inoo sheegay yabiicu diinahu carada min addunya, adduunyuu ku beddeshay. Macnaha faqrigii xoolihii uu raadinayo, faqrigu ka carariyay, wuxuu u sababay inuu diintiisii biiciyo oo iimaankii uu ka tago oo gaalnimo uu doorto. Faqri iyo gaalnimoba Ilaahay ka magangala, sida nebiga uu inoo sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay asaga laftirkiisa ayaa ka magangeli jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka alla, allahuma salli caleyh, ayaa Ilaahay ka magangeli jiray. Gaalnimada iyo faqiirnimadu waa wada jiraan. Imisaaf xoola raadin diinta oga tegay. Gumaystayaashii waddamada muslimiinta ee Afrikaanka yimid xoolay ku harqiyeen dadkii say diintooda iyo dhaqankooda uga tagaan, sidii bayna ku guulaysteen. Marka baahida waa la yskaga faa'iidaystaa. Lidaa baa rasuulku leeya Ilaahay ka magangal subxaanahu wa tacaala. Waayo qofka faqiirkaan waxba haysan waxaa laga yaabaa waajibaadkiisii maalinlaha inuu u qumi waayaba, dadkii uu biilayay, dadkii ku tacalluqay in meel cidla ay kusoo dhacaan baa laga yaabaa. Taas marka dambe waxay gaarsiinaysaa qofkii in fikir iyo xanuuno badan ay soo wajahaan. Xaggee uga lug baxdaa? Ciddii markaasi uga faa'iidaysanaysa ma diidayo. Waxaa idiin hayaa marka duco dikri wardigan 11 jeer baad leedahay. 3 jeer waa subixii, 3 jeerna waa galabtii, 5 marna waa shanta salaadood. Marka laysku geeyo waa 11. Dikriguna waxa weeye allaahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabr. Nabiga Ilaahay baa sidaa dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. 5 jeer baa shanta salaadood leedahay. Salaada subax 5, salaada duhur 5, salaada casar 5, salaada maqrib 5, salaada cishaha 5. Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabr. Waa saddex halisma. Cadaabulqabriga Ilah waa kaa magan galay, faqiirnimana iyo baahina Ilah waa kaa magan galay, gaalnimana Ilaahay waa kaa magan galay. Halkaa marka waxaad aragtay inay wada jiraan gaalnimada iyo faqiirnimadii. 5 jeeraa leedahay. Saxaabiga la yihahdaa Abubakra, Abubakr Sidiiq maahan, waa saxaabi kale asna la yihahdaa Abubakrata. Waxay ku kala duwan yihiin magaca, midna ta baa u dambaysa, midna ra baa u dambaysa. Abubakr Sidiiq, Abubakr baa la yihahda, laakiin saxaabigan kale Abubakrata baa la yihahdaa, radia allahu canhu. Ayaa wuxuu arkay wiilkiisii Cabdiraxmaan lagu magacaabi jiray oo sidaan dhahaya, allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabr. Markaasu wuxuu yidhi, wiilkaygiiyo xaggeed ka baratay kelmadahan? Marka aabihiis baa ku celcelin jiray salaadaha kadib. Markaasuu yidhi, aabbo adigaan kaa maqlay adoo ku celcelinaya, saa darteed baa laazimay. Markaasuu yidhi, laazim, ha ka tegin weligaa, rasuulka Allaan ka maqlay sidaa isagoo dhahay oo nagu dardaarmaya sidaas. Allahuma salli caleyh. Waa wiil aabbihiisuu ka bartoo dhahaya sidaas. Adinkuna barta walaalayaal, intii hore u taqaanina gows dambeed ka dhiga. Ilaahay idin xafide. Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri Wa cadaabi alqabr. Saddex musiibo oo halisa waay. Qeybta kale ee subixii saddex jeeraa leedahay, intaas waa salaadaha kadibe, shan jeer min shan jeer. Galabkii iyo subixiina saddex jeer waxaa leedahay. Intaan kale wax yar isdheeryihiin, laakiin waa isku mid. Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha illaa anta. Intaas wey. Sida saxaabigan baa isna laga wariyey oo wiilkiisa wuxuu leeyahay, aabbahay ayaan arkay sidaa isagoo dhahaya, kaasaana laasimay. Waxaan ku yidhi, aabbow, kelmadahani maxay yihiin, yaase ka baratay? Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sunno aan ka dhaxlay oo ka bartay way doonayna maya inaan ka tago, inaan laazimaan doonaya. Saddex mar uu dhihi jiray subaxa hore, saddex marna galabti. Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha illaa anta. Sidaasaa nebigu uga magangeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Qeybtaa dambe waa gelinka hore saddex jeer, qeybta gelinka dambena saddex jeer, intii horena shanta salaadood kiiba shan jeer. Faqri iyo gaalnimo daris waaye. Faqri iyo gaalnimo iyo cadaabulqabri waa walaalo. Ilaahw adduunyana hanugu cadaabin, aakhirana hanugu cadaabin oo qabriga ugu horreeyo. Kufri iyo faqri, soo ma aragti nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magangelay. Rasuulkaa wuxuu dareemay halista faqriga uu leeyahay, waayo kufri iyo gaalnimo ku gaarsiinaya iyo qabriga in lagugu cadaabo adoo kasbanaya markaa acmaal xunxun oo kufrigu ka mid yahay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Maxaa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ku khasbaya inuu sidaa yidhahdo, isagoo gaalnimo looga cabsanayn, bal asagoo diinba loo soo dejinba, yacni loo waxyoonba, ayuu muslim ahaa, mu'min ah oo dhowrsanaa oo ilaalsanaa. Faqri iyo gaalnimo, Ilaahaygii khasaa-inta adduunka oo dhan gacanta ku hayay baa soo dirsaday. Faqri iyo gaalnimo iyo cadaabulqabri dembiba ma laha Nebi Maxamede calayhi salaatu wasalaam, oo midka qiyaamo inoo shafeecaya oo sababtiisa aan janno ku gelayna biidni illaah, inuu sidaa yidhaahdo maxaa ku qasbaya? Aniga iyo adiga waay darteed, saas waay, aniga adiga daraaddeen buu sidaa u samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Yacni inaan anagu samayno sidaan cadaabulqabri uga badbaadno, sidaan faqri uga badbaadno, sidaan kufri uga badbaadno, oo aan la kulanno Nebi Maxamed. Waayo wuxuu jecel yahay inaan la kulanno calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo kulankaasi hor istaagaya oo nala kaga fogeynayano nebigu waa diidaya, wuu awdaya, wuu ka hortegayaa. Waxyaalaha iskaga ilaalinayna waxaa xun buu inoo sheegaya, xifdiga ayuu inoo sheegaya, waxaan isku xifdin lahay, isku ilaalin lahay. Ku celceliya marka walaalayaal, Ilaahay ha idan sharfa, ha idan xafidee. Faqri iyo gaalnimo iyo wax kastoo dhibaato adduunya iyo dhibaato aakhiraba Ilahay waxaan idinkaga barya inuu idinka xafido. Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Shanta salaadood martiiba shan jeer baad dhahaysaa. Markay gelinka hore ee adkaaru sabax akhrisanaysid, adkaaru masaa gelinka dambe akhrisanaysidna, allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha illaa anta. Cadaab alqabri iyo kufri iyo faqri waa ka badbaada. Haddii aad ku celcelisid kelmadahani wardiga ah ee ducada ah ee rasuulka Allahan ka dhaxalnay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu kaa xafidayaa, kaa ilaalinayaa, kaa dhowrayaa fitnada qabriga, fitnada kufriga iyo fitnada faqriga. Aad baad u mahadsantihiin. Laygdhaha muuqaalka sii sheergaraya, Allah idinka abaalmariyey. Baaraka allahu fiikum.